Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qaar ka mida gabdhaha muslimiinta ee ku sii badanaya dhaqaaleynta eyga. Soomaalida inkastoo ay ka mid yihiin waddamada caalamka muslimiinta, waxaad arkaysaa dhanka dhaqanka in ay ku kala duwan yihiin. Xataa marka aad eegto kutubada fiqiga iyo axaadiista looga warramayo dhaqaaleynta eyga, waxaad arkaysaa in carabtii hore iyo Soomaalida dhaqan ahaan ay ku kala duwan yihiin la dhaqanka eyga. Markaan ka soo bilaabno dowladdii kacaanka, Soomaalida guud ahaan waa ay ku yareed dhaqaaleynta eyga. Gobollada Soomaalida inta badan laguma arki jirin reero ey dhaqaalaysanayo, marka laga reebo dadka magaalooyinka waaweyn. Gobollada koonfurta ayaa lagu arki jiray beeraleyda Soomaalida oo ay dhaqaalaysanayso ama dadka magaalooyinka waaweyn degan, weliba dadka maalqabeennada ah qaarkood oo guryaheeda ay joogaan. Laakiin dhaqan ahaan dadka Soomaalida waxay ahaayeen kuwa eeyaha neceb. Waddamada Islaamka ee aan carabta ahayn, eeyaha waxaa loola macaamilaa sida reer galbeedka oo kale, waxaana waddamadaasi ka mid a Indonesiya, Bakistan, Nigeria, Bangaladesh, Turki iyo Iiraan. Waddamada Carabta xataa marka la eego waa uga sarreeyaan Soomaalida xagga dhaqaalaysashada. Warbixin cusub ayaa tilmaamaysa gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood sannadihii dambe in ay bilaabeen dhaqaalaysiga eyga, kuwaas oo si jecel ah ula dhaqma. Tan iyo intii Soomaaliya ay ka bilaabatay dagaalada sokeeye 1991-kii, dadka Soomaaliyeed waxay u kala hayaameen waddamada dibadaha ah, kuwaas oo dhaqamo kala bartay. Haatan waxaa la sheegayaa in ay sii badanayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqanaya eyga, una dhaqda sida shisheeyaha oo kale. Haddaba diinteena Islaamka maxay ka qabtaa dhaqashada eyga? Ma bannaana ruux ey la macaamilayo, ma bannaano ruux ey la macaamilayo, muslim iyo ruux aan muslim ahaynba ha noqdo, in wax laga sheego, la caayo ey ayuu wataa daraaddeed ama loo ceebeeyo. Hadduu muslim yahay, haddaad ku aragto waxyaabo xaaraan ah isagoo kula dhaqmaya eyga, waxaa kuu bannaan inaad u nasteexayso. Haddii uu yahay ruux aan muslim ahayn oo ey watana, ma bannaana inaad cayso ama aad ceebayso eyga uu wato darteed, maxaa yeelay wuxuu ku dhex jiraa wax ka weyn eyga uu wato. Waxaana kuu bannaan marka hore in aad diinta Islaamka soo geliso intii aad ku cayn lahayd ey buu wataa. Haddii aan u soo laabanno muslimiinta iyo sida bannaan oo eyga ay ula dhaqmaan, saddex shay ayay muslimiintu eyga ayuu u qabtaa. Sidaas ayayna muslimiinta eyga u dhaqaalaystaan: inuu u ugaarsado, inuu beeraha u waardiyeeyo iyo inuu ariga u raaco. Dhanka caafimaadka markaan ka hadlayno, eyga dhareerkiisa waa nijaas, taabashadiisa iyo lafarciyaalkiisa dhammaan waa nijaas. Eyga dhareerkiisa haddii uu ku gaaro ama isagoo qoyan ama korkaadoo qoyan aad taabato, waa nijaas. Sida aad daahir uga noqon kartaana waa inaad 7 jeer dhaqdo meeshii uu kaa taabtay, dhar iyo jirba waxay doonto ha noqotee, oo mid ka mida tan hore ama tan dambe ay noqoto carro. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar, islamarkaasina share garey. Like-ga xaggiinna. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan.